Kadib markii ciidanka Jubbaland maalmo ka hor laga bixiyey Balada Xaawo, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasna awoodooda kusoo muujiyeen, xarumihii dowladdan ay gacanta ku dhigeen, ayaa daawadayaal haatan waxaa soo baxaya ciidanka Jubbaland oo duleedka Balad Xaawo ku sugnaa, gaar ahaana halka la yihahdo Beledulaamiin iyo BB 1-ka, in iminka ciidamo dheeraada oo Kenyaan ay soo gaareen, sidoo kalena ciidamo Etoobiyaan ay u yimaadeen, hub iyo rasaas kala duwanna loo keenay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in lagu soo biiriyey ciidamo Liyu Boolisa. Daawadayaal, waa dul istaagi doonaa. Dhan kale daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada gudaha Balad Xaawo ka soconayo ciidanka dowladda iyagana wadaan, iyana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa dadka deegaanka oo soo guri noqday kadib markii maalmuhu dagaalku istaagay, iyana waa kula dul istaagi doonaa, iyo xaaladda Balad Xaawo. Dhammaantii soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya, aragtidiina halka ay ugula wadaago ciidanka Jubbaland iminka dhaqdhaqaaqya wada. Channelka hadaa ku cusubtana subscribe dheh si maalba aad ula hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega. Soona dhawaada. Waa tahay, kadib markii daawadayaal ciidanka Jubbaland maalmo ka hor Balad Xaawo laga saaray, ayaa haatan waxaa soo baxaya in ciidankii duleedka Balad Xaawo ku sugan in iminka ay soo bahaysanayaan, islamarkaasna abaabul xoogan wadaan. Waxaana iminka daawadayaal warar soo taraya sheegayaan in halka ciidanka ku sugnaa, gaar ahaana halka la yirahdo Beledulamiin, in iminka ay soo gaareen ciidamo Kenyaana iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyana, hub iyo rasaas kala duwana loo keenay. Sidoo kale wararka qaar ayaana xoojinaya in ciidamo Liyu Boolisana ciidanka Jubbaland iminka lagu biiranayo. Xaalad adag ayaa taagan. Ciidanka Jubbaland ayaa markaan ka go-an tahay in awoodooda mar kale kusoo bandhigaan Balad Xaawo, isla markaasna iminkayba ka dhaadhici laadahayba qaabka loogu saaray iyo xeeladii loo adeegsaday ciidanka Kenyaanka marka Jubbaland soo gaaray. Ayaa la sheegaya marka hubkan rasaastan iminkay u keeneen ciidanka Jubbaland inay kaga dalan yihiin inay dagaalka ku xoojiyaan, islamarkaasna ay garab istaagaan ciidanka Jubbaland. Waxaan iminka soo baxaya marka kadib markii ciidanka Jubbaland Balad Xaawo laga saaray in xiriiro la sameeyey, islamarkaasna ciidanka Kenyaankana sidoo ku imaadeen, hubkay rasaasna ku keeneen. Ciidanka Itoobiyaanka ayaan dhankooda doonaya inay garab istaag weyn u muujiyaan ciidanka Jubbaland, hubka iyo rasaasta iyagana sidoo kale qeyb ayay kiina uga keeneen. Haatanna waxaa la sheegayaa in ciidanka Liyu Booliska iyagana dagaal ka geli doonaan, iyagana garab xoogan u noqon doonaan ciidanka Jubbaland. Dhanka kale, xarumaha dowladda Balad Xaawo waxaa gacanta ku haya haatan aan ila hadlayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka gaarka Cabdirashiid Janan, waxayna muujinayaan inay halkaas ku adkeysan karayaan, islamarkaasna xarumaha dowladdan ay kusii adkeysanayaan inay gacanta kusii hayaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey dagaal adag ay soo bandhigeen, ciidanka Jubbalandna awood badan halkaa ugu muujiyeen. Waataa daawade, maxaa kaaga baxa marka ciidanka Jubbaland oo mar kale doonaya inay dib isku soo abaabulaan? Ciidanka Kenya iyo ciidanka Itoobiyaanka oo iminkana hub u keenana, iyagana fariin noocey diraysaa? Ciidanka iminka lagu soo diray Liyu Booliskana iyagana maxay kaga sii dhigan tahay dhanka Jubbaland? Dhanka dowladdana ciidanka Jubbaland oo iminka dib isku soo abaabulayna iyagana foojignaan noocee ayay kaystaan? Aragtidaas ugu wadaag. Mar kale channelka taa ku cusubtana subscribe leh, siina share garee.